Munaasabad iyo xaflad ballaaran oo loo qabtay arday gaaraysa 220 arday, kuwaasi oo isugu jira kuwa dugsiga dhexe ka tallaabaya iyo kuwa dugsiga sare dhameeya ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Abaal, ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Waalidiin, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Heliwaa, culamaa udiin, hooyooyin, dhalinyaro, waalidiin iyo qeybaha ardayda ayaa ka qabsantay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo goobjoog ay ka ahayeen macalimiinta haldoorka ah iyo maamulka sharfan ee tayada tacliineed ardayda Soomaaliyeed siiya, gaar ahaan ardayda ka aflaxaysa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Abaal iyo kuwa haatan dhigta. Hadal kooban waxaa halkaasi ka jeediyey ugu horeyn Al-Ustaad Zakariya Maxamed Xuseen oo ka mid ah maamulka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Abaal, gaar ahaan maamul ku-xigeenka, wuxuuna la dardaarmay ardayda qalinjibinaya iyo kuwa dugsiga sare ku biiraya.
Ugu imaanay xafladda qalin bedelashada dugsiga hoose dhexe sare ee Abaal, kaasoo ku aadan 24-ta bisha oo maanta ku beegan. Waa dufcadii 11aad ee fasalka sideedaad, sidoo kalena dufcadii sideedaad ee fasalka 12aad. Waxaa si guud qalin jibiyey dugsiga 217 arday oo isugu jira labada marxalad oo kale ah fasalka sideedaad oo ka soo gudbaya marxaladda dugsiga dhexe iyo fasalka 12aad oo ka gudbayo marxaladda iskuulka una gudbayo jaamacadda. Waxaan rajeynaya insha Allah dhammaantiin guulaan ii rajeynaya.
Tixsi-ugaaneed aad u qiimo badan ayaa waxaa halkaasi ka jeedisay ardayada Farduus Cabdinaasir, iyadoo ay ku dheeraatay ahmiyadda ay leedahay waxbarashada iyo waalidka iyo doorka dugsiga intaba.
Milgaa gabay haddaan Maxamedow uga muraad yeesho, hadba moosinkuu taagan yahay ayaan kaga maliilaay. Aan majeerta maantana halkay mahato laabtaydu, maalinta tana haddaan maadho ka caddeeyo, waa munaasabad weyn oo dunida laga majeertaay. Maamuusku waa macalinimo marag furkeedii, maqrib iyo baraa laga xusaa meel uu joogabe. Malakul Jibriil baa u horeeyay macalin koonka, masanjirada ambiyada ayuu maamulkood waday. Nabi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee baa u dambeeyey marag furkoodii. Haddaan macallimiintanada hore dib u milaaleeyo, Macalin Jaamac meeshuu maraan cidina moogeyni, muftigii Alkownayn ma jiro ruux la meel dhigay, Maxamuudigii Axmed Calaan maanka ku hayaay, mugdigii cadada loo bedelo tagu mataanooye, mahwi ceela weeyo bulshada laga milaalaay, ka macaasha manfacoodii iyo mirahay beereen, waa mudan yihiin inaan xusnaa maalin iyo leyli. Mowlow Allahayow adaan kuu maciinahay. Macsharkii qiyaamaha marka la isku soo muuqdo, maalintaan macaashiyo lahayn maalqab iyo xoolo, ee milicdu meel taagan tahay madaxa guudkiisa, miisaanka Eebba u geli waa ay mutaysteene.
Heesta astaanta qaranka Soomaaliyeed ee Soomaaliya Tooso ayaa waxaa xafladaasi ka qaaday arday ubax aad u da'yar, kuwaasi oo asluub iyo dhaqan wanaagsan ka muuqday, kana mid ah da'yarta dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Abaal.
Darane taageera weligiine, ummadeena kala qubato, qalbiga uga ooyayo, qaxarkiyo dhibkaan badanba kolba qaada waayaye. Soomaaliye toosoo toosoo isku tiigsadaye, halgankiina taagarane, taageera weligiine. Soomaaliye toosoo toosoo isku tiigsadaye, halgankiina taagdarane, taageera weligiine. Qoryo qabiil daranba qarankeennii baabi'iyo, naga dhigay qaxooti baxo fuursadan adduunyada ee. Soomaaliye toosoo toosoo isku tiigsadaye,
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir Cumar Diyaas oo kelimad wax ku ool ah halkaasi ka jeediyay ayaa kula dardaarmay ardayda in ay ka dhabeeyaan in dhinaca waxbarashada jaamacadda ay galaan oo aysan wakhti khasaarin si ay uga faa'iidaystaan yoolkooda mustaqbalka.
Haddii aan lahayd hooyo iyo haddii oo aan lahaa aabe, sidoo kale qofka saddexaad ee abaal kalena waa macallinka iyo maamulka sareba.
Waxaan is leeyahay maanta maalintiina waaye in laydinka qaso ma ku habboona, laakiin waxaan leeyahay ardaydaydii qiimaha badneed, wanaagga badneyd, waan idiin hambalyaynayaa marka koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan hambalyo aad u sarraysa idinkaga wadaa guddoomiyaha degmada Heliwaa, Mudane Cabdifataax Maxamed Xareed, oo si gaara idinkugu soo hambalyeynaya maantana ee howlo shaqo aawadood uu ugu suurtageli weysay inuu ka soo qayb galo munaasabaddan qiimaha badanne, balse uu aniga iisoo wakiishay, anigoo wakiil ka ah maamulka sare ee degmada Heliwaa ugu horeeyo guddoomiye Cabdifataax. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waxaad gaarteen qayb ka mid ah yoolkii iyo hiigsigii aad u soo dhabar adeegteen, u midowdeen dhan waalid, dhan macallimiin, dhan maamul iyo dhan ardayba. Marka xigta, ardayay, waxaad joogtaan meeshii ugu qiimaha badneed. Haddaad islaheedeen waxbarashada culeyskeedii waa ka soo gudubteen, hadda ayaad soo istaagteen waddadii ugu adkayd.
Sidoo kale waxaa halkaasi lagu soo bandhigay hees suugaaneed ka tarjumaysa barashada afka Soomaaliga oo da'yar halkaasi ay ka qaadeen.
Waa ilaa maadiye ii keen abwaankan ka barano afka Soomaaliyeed. Ma na wa ha ya. Waa ilaa maadiye ii keen abwaankan ka barano afka Soomaaliyeed. A E I O U. Waa ilaa maadiye ii keen abwaankan ka barano afka Soomaaliyeed. Ma na wa ha ya.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Al-Ustaad Maxamed Xasan oo ah maamulka guud ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Abaal oo kelimad qiimo badan ka jeediyey munaasabadaasi.
Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa ardayda wejiyada quruxda badan ee heerarka kala duwan ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka 12aad ee dugsiga sare oo sanadkan si guula Ilaahay uu noo waafajiyey inay halkan aan ugu dabaaldegno, si guulana ugu soo gudbay imtixaankii qaranka ee labada heerahay, heerka dugsiga dhexe iyo heerka dugsiga sare. Labadoodaba waxaan leeyahay si isku duuban waad mahadsan tihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa insha Allah xafladdu qalinjebin maahana waa qalin bedelasho, inaad meesha ka sii wadi doontaan hawsha haddii Ilaahay idmo. Waqtiga oo yar aad baan u soo koobayaa.
Abaalmarino lacageed oo ay waalidiintu guddoonsiinayeen ardaydooda oo qaarkood dugsi sare ka aflaxday, qaarna dugsiga dhexe ay ka gudbayeen una gudbayeen dugsiga sare ee Abaal ayaa halkaasi hadiyado ku bixiyey. Ardaydaada oo waxbarata juhdiga iyo tacliinta iyo in ay wax ka bartaan dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Abaal ayaa ah mid ay kaga horeeyaan bahda kale ee waxbarasho, tayo tacliineed iyo goob ardayda ay wax ku baran karaan. Xasanlaka Salaad Xasaraad ee telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.